Kulankani oo laga hadlayay sidii baahiyaha asaasiga looga heli lahaa xaafadaha barakacyaasha ee magaalada Hargeysa oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimayaasha Wasaaradda Shaqogelinta, Wasaaradda Qorsheynta, agaasimayaasha Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska, Wasaaradda Qorsheynta, Wasaaradda Cadaaladda iyo hay-adaha la shaqeeya Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska, Mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilkacsi, oo kulankaasi furay islamar ahaantaasina ka waramay kulankani iyo weliba waxyaabuhu daaran yahay. Waa kan Mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilkacsi oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dowladda Somaliland, gaar ahaan Wasaaradda Qorsheynta, Wasaaradda Cadaaladda iyo Wasaaradda muxuu ahaa Shaqadii Arrimaha Bulshada iyo wasaaradaha kale ee caafimaadka leh, waxbarashada leh, ee biyaha leh, ka dowlad ahaan maxaa dadka nugul loogu talagalay ee loo caawinayaa? Kaasoo markaa miisaaniyadda wasaaradda lacag yaroo aan badnayn oo laakiin bilow fiicana dowlad ahaan aynu ku darnay, oo ah si maadaama hay'aduhu waxayna siiyaan, dowladda lafteeduna ay cashuurtii dadka kasoo baxay dadka dib loogu cesho, la yidhaahdo annaguna qaybtaasaanu ku daraynaa, in ma garanaysaa laysaga yimaado oo dadkii laga caawiyo, isla markaa dadka laftooduna ogaadaan, isku xidhnaadaan. Ila innaga lafteenu walaal waxaynu qabsan karaynaa baa qayb ka ah oo halka doolar la isku daraa unba wax macno badan taraa. Halka doolar ee dadku isku daraan, haddii imika 1000 qof oo Hargeysa jooga isku daraan $1000 mataqaan Khamiistii, dee waxay noqonaysaa wax dadka nugul lagu caawin karayo. Marka horta waa barnaamijku waa barnaamij wanaagsan oo aynu marra rabnaa inaynu ka shaqayno, dadkeena ku dhiirino. Wax dadku bulsho kastaaba sida wax u qabsatay dhexdeeda ayun baana horumar ku yimaadaa.
Sidoo kale ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha kasoo qayb galay madashaasi iyo weliba hay-adaha la shaqeeya Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska.
Sidii loo diyaarin lahaa siyaasadihii dadka lagu dhiirigelinayay, waxay dowladda waddanka keentay oo socda barnaamijyo fara badan oo runtii lagu taakulanaya dadkaasi oo kor lagu soo qaadayo dhaqaalahooga. Barnaamijyadaasi waxaa ka mid ah marka bulsha ay doonayso inay ka soo baxdo mashaakilaad iyo dhibaatooyin ay ku jiraan, waxaa la sameeyaa sidii dhaqaalahooda kor loogu qaadi lahaa baa la sameeyaa.
Barnaamijkan maanta halkaan isugu nimi oo ku salaysan sidii loo caawin lahaa, loo taageeri lahaa dadka nugul, waa barnaamij runtii aada iyo aada qiimo weyn u leh. Waa barnaamij runtii si weyn u ifinaya sida qarankan iyo xukuumaddan uu Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminaya ay uga warqabto dadkeeda, kuwa nugul iyo kuwa aan nugleynba, siday uga warqabto dadka nuguli inay door weyn ku leeyihiin haddii la awood la siiyo, haddii xoog la siiyo, haddii xaaladooda la ogaado, sida ay qayb weyn uga noqon karaan horumarka dalkan. Runtii waa wax weyn oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Waa xooggeenna, waa inteenna wax baratay, waa inteenna madaxda ah, waa shacabkeenna muwaadiniinta ah. Intaasoo iskaashatuunbaa ficil u rogi karaysa. Marka waxaan leeyahay barnaamijkan waxaan kaga baxaya waa barnaamij qiimo badan.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, telefishinka Somnews TV, magaalada Hargeysa.